بسم الله الرحمن رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Soo dhawaada. Maanta haddii kaamirada muuqaalkeedii xogoo yar idin cajibgelin waayo, muddo hal sitimaana igu dulqaato, insha Allahu tacaala. Mobeelkii weynaa ee qarankan looga adeegayay, ee qiimaha badnaa, ee qaaliga ahaa, ee hadduu Ilaahay kuroonya iftiinka badnaa, waa yara ciladoobay. Shaashadii baa laga bedelayaa baa layidhi. Shaashadiin waddanka ma taalo, dibidda ayaa laga dalbay. Marka 2 sitimaan oo kale ay qaadan doontaa imaanshaha mobeelkaas asaga ah, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leeyahay mar kale iyo gurmud qaran. Wararkii u dambeeyey ee dalkeenii Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Share garey barnaamijka dhammaantiin. Imise qof ay daawanaysa? Aawi dadkii? Ma arko shacabkii, uma jeedo. Meeqa qofa daawanayso? Share garey barnaamijka dhammaantiini, share gareey, share gareey. Xogihii u dambeeyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo iyo salaam kale ilaabaan Hanado hawada kusoo marsinaya. Aabo Hanad Ismaaciil Bolio, Hanad, waa ku salaamaya, waa kuu jeedaa aabo, waa kuu jeedaa, maasha Allah. Share garey dhammaantiin, dhammaantiin share garey. Hanadow, share garey. Marka runtii shacabka Soomaaliyeed oo soo dhawaadaan idin leeyahay mar kale iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee saaka ku aaday magaalada Baydhabo, halkaasoo runtii Koonfur Galbeed mar hore ayay ka tabaabaysatay wax walbo loo keeno, wax kastoo lagu dayo. Waxaa Koonfur Galbeed ka go-an Soomaaliya sovereigntygeedii, xorriyaddeedii, xuduudaheedii, hawadeedii, shacabkeedii, resourceskeedii inay ilaaliso. Koonfur Galbeed way ka go-an tahay, maadaama ay wakiisheen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay walaayada ay u dhiibteen ummadda Soomaaliyeed sida beelaha. Waa carabaabaynaa, afkaan ku dhufanaynaa. Share garee barnaamijka. Intay daawanayso uma jeedin. Mobilkan kheermi baalki muxuu ahaa, systemkiis waa yar yahay. Imise daawanayso horta isoo qoro. Imise hadeertaan online ah Soomaaliya? Diyaaradda Yuhuudda ahda Israa'iil ayaan rabaa inaan insha Allah idinka dabageeyo xogihii u dambeeyey aan ka helnay. Maxay qaaday? Maxay meesha u aaday? Imisaa lagu ijaaray? Meeqaa wadan bay baaris ku martay diyaaraddaas? Diyaaraddaas baaris fara badan bay martay. Dhammaan shacabkii mobeelkaygii haystay, share garey, share garey, dhammaantiin share garey, share garey. Inta daawanayso isdhaafsay barnaamijku. Diyaaraddaas waxaa runtii aniga uma jeedo intay daawanayso. Share garey barnaamijka inta onlineka, dhammaan guruubyada meel walba gaarsiiyey. Diyaaradda Yahuudda hadday wadamo fara badan bay waxay u martay, checking bay u martay. Waa bahadilaadii bay kamid tahay. Markay duushay diyaaraddaas dalal fara badan bay martay. Uganda la marsiiyey, waa la baaray, Uganda lagu baaray, way carar, way kacday. Waxay martay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waddan kale oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo la yidhi waddanka Jordan bay martay. Waa la xaqiijiyey amnigeedii, waxay securitykeedii iyo wax walba waa la iska ilaaliyey. Share garey dhammaantiin, share garey barnaamijku waa xasaasi waay. Waa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed. Muxuu kala kulmay Koonfur Galbeed? Ma ahan wadda deegaan ama meel ummadda Soomaaliyeed lagu khiyaamaynayo, ma ahan Koonfur Galbeed. Ii soo qabta balaawi. Share garey barnaamijku. Aawi shaahi. Runtii Koonfur Galbeed ma noqon doonto meel shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaliya lagu dhibaateynayo ma noqonayso. Go-aankaas Ilaahay baan ugu yani muxuu ahaa ugu maarka Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii aan ummadda Soomaliya aan u qaadnay inaan oofin waa naga go-an tahay. Waxaana wakiisha share garaya dhammaantiin, share inta online-ka ah waa xasaasi waaye. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo, annaka ma noqon doono deegaan ama dad ama dal meel yani muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo ma noqon doono, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed mar walbo waxaan diyaar ula nahay inaan insha Allahu tacaala xurriyaddeedii iyo sovereigntygeedii iyo hadduu Ilahay.
Marnay dhaartii madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Beelaha Soomaaliyeed ee la dulmiyey oo dhan baa lasoo xiriiray, hadday noqon lahayn beelaha Daarood, hadday noqon lahayn beelaha Dir, hadday noqon lahayn beelaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolooyinkan ii sheeg ee beesha shanaad, hadday noqon lahaayeen. Share garey barnaamijku, hadduu Ilaahay kuu roon, intaasoo qabiil oo dhan oo Dir iyo Daarood iyo, hadduu Ilaahay kuu roon, beesha shanaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dir, Daarood, beesha shanaad, Digil Mirifle asiga uu ahaa, dhammaan waxay u wakiisheen Soomaaliya in la badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yani muxuu ahaa go'aankiis u yahay Soomaaliya inuu cadow u gacangeliyo, Soomaaliya in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu ku beddesho sarfado lacag, inuu u beddesho Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, siyaasaddiisa waxay ku qotontaa sidee Soomaaliya dhaqaale seed u samaysa. Waa nin ganacsada ah, waa nin inuu ganacsado go'aan ku gaaray. Mar hore shirkada ganacsigu lahaa, haddana ganacsigiisii waktigan xaadirka ah wuxuu noqday mid miro dhalo oo Soomaaliya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iibgeenteedii inuu iibiyo ayuu go'aan ku yahay. Israa'iil sababta loo aaday waxay tahay in saldhig laga siiyo dalkeeni hooyo. Runtii waa aafo ummadda Soomaaliya usoo hooyatay in Israa'iil dhambaal hambalya loo geeyey, heshiis ballanqaad madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale uu ka soo qaatay waddanka Israa'iil. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa sheegaynaa, waana sheegaynaa. Gurmudkan haddaanahay wax naga qarsoomayo ma jirto, waa caddaynayna hadduu Ilaahay. Madaxweynaha kulankii hadda kahor uu la kulmay Benjamin Netanyahu, safarkii qarsoodiga ahaa, waxaa loo xaqiijiyey Benyamin maantayto. Share garey barnaamijku dhammaantiin, 300 waa yar yihiin, 400na waa yar yihiin. Share garey, waa asaasi waaye. Aniga time badan ma hayo waktigan xaadirkaa, shaqaan rabaa inaan galo, waajibaadkayga dastuuriga dalkayga ballanqaadkii aan u qaaday inaan fuliyina waa go'aankaygii waay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego, u xaqiijiyo safarka diyaaradda Israa'iil aaday ee waddanka Yahuudda aaday ee hadduu Ilaahay kuurooya eraboorkoodii ay maarkin muxuu ahaa ay ka digatay ayaa wuxuu yahay in saldhig ay ka samaysato, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliya, gaar ahaan Xaradheer meesha la yidhaahdo, xeebtan Xaradheer la yidhaahdo, oo beeshan, hadduu Ilahay ku roon, xididkaygii waa islaha ay ku badan yihiin ay degaan badda halkaas, inay Israa'iil ay saldhig ka samaysato kuna dhibaatayso, danaheeda gaar ahaaneed ay ku fushato, Soomaaliyana ay ka dhigto sidii Israa'iil Falastiin sida maanta loo haysto. Falastiin hadda ka hor waxay samaysay deegaankeedii muddo 93 sano ka hor ayaa waxay ayada ijaaratay, dhul bay siisay Israa'iil bay dhul siisay waddankan. Markii dadka reer Israa'iil laga soo barakiciyey Ingiriiska iyo Jarmalka, dagaaladii Holocaust la dhihi jiray, taariikhdu waad haystaan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waddamada laga soo barakiciyey, heebahaas halkaas laga soo saaray, yani muxuu waddamada ay ku noole sida Holland oo kale, dhulkan dhan ayadaa deganaan jirtay. Markii la masaafuriyey maarka muxuu ahaa waxay aaday mari marka muxuu ahaa waxay aaday meesha la yidhaahdo Daanta Galbeed bay aaday, hadduu Ilahay Jerusalem, dhulkan arladii barakaysaneed, Baytulqudus, Baytulmaqdis. Falastiin ayagaa soo degsaday, way u imaatay ayagoo qaxooti ah oo madaxa ku socdo guur ay u imaadeen. Hay, welcome bay dhaheen. Ja guryaha dabaqyada kore waxaa deganaa Falastiin baa deganeed, hoosa laga ijaartay meesha hoose, maarata muxuu ahaa sheelar ah iyo maarata muxuu ahaa hoos, yani muxuu ahaa dhulka laga ijaartay. Dhulkii markii laga ijaartay, Israa'iil de waa dad wax bartay bay ahaayeen. Muxuu ahaa waxay sameeyeen maarata muxuu ahaa waxay samaysteen, waxay sii wadeen qaabkii iyo waxay fahmeen siyaasadda Falastiin bay fahmeen. Falastiintii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nimankan niman farsamo yaqaan bay ahaayeen. Dhulkii nimcooleydii iyo resourceskii iyo wixii baa lasoo saaray. Share garey, share garey, dhammaantiina share garey. Resourceskii iyo baytulbilad, dhul Ilaahay barakeeyey buu ahaa dhulkii wixii markaasaa dhulkoodii wixii laga soo saara lagu shaqaaleeyey. Yani muxuu ahaa wixii dhulkoodii horumarkii lahaa ee dhulka Falastiin horumarkoodii iyo wixii Ilaahay uga nimceeyey baa lasoo bannaanka loo soo saaray, laguna shaqaalaysiiyey.
Markaasaa marka hore ijaaray ku deganaayeen guryaha hoos. Markii laga ijaar dhulka rabnaa bay ayagaa doortay. Israa'iil biyihii in laga jaro, Falastiin biyaha in laga jaro, guryahooda dabaqyo kor iyagoo saaran biyaha in laga jaro, in la dhibaateeyo, meeshii ay ka bilaabatay. Waa tii hadda maanta ay dhagax tuurid ay ku jiraan. Xasan Sheekh oo dowladdiisa haddii 4 sane ay dhammaysato, Soomaaliya ay u diyaar garooba sidii Falastiin oo kale dhagax tuurid. Falastiinta labaad waa Soomaaliya. Mii fahamte sababta ciidan loola dagaalamayo? Falastiintii labaad baa nahay. Ciidamada Israa'iil, hadduu Ilaahay idmo, xeebaha Soomaaliya halkaas dhulka heebeedka inay ilaa badda isku ballaariyaan, Xaradheer ilaa iyo hadduu Ilaahay kuraay Muqdisho ay sii maraan, Marko, Baraawe ilaa iyo Kismaayo, halkaana isku ballaariya, ay qabsadaan heebtii ilaa dhinacan.